Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 2da bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 27ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qabiir Israa'iili ah oo ka hadlay soona bandhigay 17 qodob oo ku aadan xaaladda Israa'iil iminka ay ku sugan tahay ee dhanka siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha. Waxaana si cad uu u sheegayaa in ay adag tahay Israa'iil inay ku guulaysato dagaalka. Warbixin iyo falaqiin arrinkan ku aadan iyo qodobada uu soo bandhigay qabiirkan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqiinta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya iyo mid ka mid ah ilaaladiisa oo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan ayaa goor dhaweyta lagu aasay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxaa ka soo qayb galay madaxda waddankaasi, kumanayaal kun oo qof iyo weliba madaxa ka socotay ururada iska caabinta ee Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Turkiga ayaa dagaal cusub oo dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qarxay kadib markii Turkigu ay hoos u dhigeen calanka safaaradooda magaalada Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweyne Biden oo markii ugu horreysay ka hadlay dilka Ismaaciil Haniya, haddaba muxuu ka sheegay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Iiraan oo qiil u samaysanaysa duulaan ay ku qaado Israa'iil. Israa'iilna waxay sheegaysaa inay diyaar u tahay weerar kasta oo lagu soo qaado, islamarkaasna ay ka jawaabi doonto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah oo duqeymo ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa. Militariga Israa'iilna waxay guuto hor leh ku biiriyeen weerarka ay ka wadaan Marinka Gaza, iyadoo dagaalku uu sii adkaanayo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi oo goordhaweyta lagu aasay Ismaaciil Haniya iyo mid ka mid ah ilaaladiisa oo lagu dilay mu'amarad ka dhacday magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in aaskiisa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Qatar iyo weliba xubno kale oo ka socday kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, iyo aabihiis Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddana halkaasi ay ka jeediyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in dhiigga Ismaaciil Haniya uusan ahayn mid meel cidlaa ku qabtay, waxaana ay sheegeen in halganka Falastiiniyiinta ay jiraan kumanayaal kale oo Ismaaciil Haniya oo kale ah, islamarkaasna ay ku socon doonaan jidkii ay ku taagnaayeen, iyagoo si adagna u cambaareeyey dilkiisa oo ay sheegeen inuusan ahayn kii ugu horreeyey ee Israa'iil ay fuliso, laakiin hogaamiyaal kale oo muhiim u ah halganka Falastiiniyiinta lagu dilay gacanta Israa'iil. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in aysan waxba iska bedeli doonin mowqifkooda iska caabinta ee ay ku doonayaan in dadka Falastiiniyiintu ay helaan Xuquuqdooda iyo xaqa ay u leeyihiin aya ka talintooda. Waayahay, qodobkaasi intaa haddaynu ku dhaafno, bal markan waxaynu eegaynaa marinka Gaza oo maalintii 301aad Israa'iil ay wado duqaymo kala duwan. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo sheegayaan in Israa'iil goor dhaweyto duqaymo xooggan ay ka geysatay xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee dhanka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa diyaaradaha helikobtarada ee ciidanka Israa'iil in ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Al-Bureij. Sidoo kale bartamaha marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa in dagaal ba'an uu ka soconayo. Militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta ku dhawaaqay in guuto ka mid a ciidankooda lagu kordhiyey dagaalka ka socda marinka Gaza. Guutadana oo lagu magacaabo guutada Jerusalem ayaa la sheegayaa in bartamaha marinka Gaza ciidanka ka howlgelaya ay taageeri doonto. Wararka sidoo kale ugu dambeeya waxaa ka mid ah intaynu barnaamijkan ku jirnay duqeyn ka dhacday Khan Yunis. Sidoo kale xerada qaxootiga Al-Bureij ayaa ka mid ah meelaha dagaalada ba'an ay ka socdaan, islamarkaasna duqeynta Israa'iil ay ka wado. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in askarta Israa'iil xubno ka tirsan, gaar ahaan ciidamada kaydka, ay ku eedeynayaan askartooda inay ku kaceen falal aad u foolxun oo ay ka mid yihiin bililiqo iyo inay burburiyaan guryaha dadka shicibka ee Falastiiniyiinta. Arrintan ayay ku sheegeen askartan la hadlay telefishinka CNN in ay askartu taa ula dan lahaayeen aargosi ku aadan ficilada ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan ee kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay wadaan. Dhanka Israa'iil waxa ay soo taraya culayska iyo weliba diyaargarowga loogu jiro jawaab ka timaada Iiraan, waxaana militariga Israa'iil mar kale ay ku celiyeen inay heegan sare ugu jiraan duulaan ka yimaada dhanka Iiraan, Xisbullah iyo kooxaha kale ee iska cabinta ee Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen in jawaab culus ay ka bixin doonaan. Sidoo kale saamaynta welwelkan Israa'iil haysta ayaa sii kordhaya. Goor dhaweeto shirkadda diyaaradaha ee Alitalia ee Talyaaniga laga leeyahay ayaa ku dhawaaqday inay hakisa ilaa iyo 5ta bishan Agost duulimaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv. Waayahay, khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa saacadba saacadda ka dambeeya kasii daraya. Iminka arrinta waxay gaartay meel kale. Maantay safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv ayaa calanka Turkiga hoos loo dhigay, iyadoo lagu maamuusayo geerida Ismaaciil Haniya. Haddaba sida halkan idinkaga muuqata, waa halkan waa xarunta safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa Turkigu in ay tahay tilaabo weyn oo maanta borordiiq ay u sameynayaan Ismaaciil Haniya. Xitaa waddanka Turkiga gudihiisa ayaa calanka hoos loo dhigay meelo badan oo ku yaalla waddankaasi, sida halkan idinkaga muuqata, taasi oo ku aadan maamuuska Ismaaciil Haniya. Haddaba arrintan safaaradda ku aadan ayaa waxaa aad uga carootay xukuumadda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz ayaa u yeeray ku-xigeenka safiirka Turkiga ee Israa'iil, isagoo sheegaya in uu kala hadlay carada ay ka qabaan in Israa'iil gudaheeda calanka Turkiga hoos loo dhigay, iyadoo taana lagu maamuusayo, sida hadalka uu dhigay, Ismaaciil Haniya oo hogaaminaya urur argagixisa, waa sida hadalka uu yiri. Wuxuu sheegay in aysan ogolayn in wakiilada safaaraddu ay sidaasi oo kale ugu sameeyaan borordiiq, waxaana uu sheegay taasi inay tahay mid dhiirigelinaysa argagixisada, waa sida hadalka uu yiri. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa isaguna fariin uu ku qoray barta X ama Twitterka hore lagu yaqiin waxa uu si adag u cambaareeyey tallaabada safaaradda Turkigu ay qaaday ee ku aadan calanka in hoos loo dhigo. Waa tahay, bal markan aynu eegno madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo markii ugu horreysay ka hadlay geerida Ismaaciil Haniya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo tebinaysaa in Biden uu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uusan wax weyn u tarayn heshiis xabad joojinah oo la gaaro, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid walaaceeda leh, waxaana uu sheegay in xaaladda iminka ka taagan Bariga Dhexe ay tahay mid aad u xun, lagana yaabo inay isbeddesho, sida hadalka uu u dhigay. Waayahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan oo qiil u samaysanaysa duulaan ay ku qaado Israa'iil, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan Xisbullah oo goor dhaweeta duqaysay saldhigyo military oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka waqooyiga, iyadoo xiisaddu ay kasii darayso. Wararkaas iyo warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka aynu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, waxaa kasii daraysa xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo jawaab adag Israa'iil in ay la kulanto, taasi oo ku aadan dilka Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Teheraan, oo Iiraan ay ku eedeysay dilkaasi inay abaabushay Israa'iil. Haddaba Israa'iil inkastoo ay leedahay heegan ayayna ku jirnaa, haddana waxaa la leeyahay Iiraan waxay mar kale ka hadlaysaa jawaabta ku aadan weerarkan Ismaaciil Haniya lagu dilay, jawaabta ku aadan ay bixinayso. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cali Bagheri Kani, ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa ay ka go'an tahay tillaabo adag inay ka qaadaan Israa'iil, isla markaasna taasi ay tahay mid ay ku difaacayaan madax bannaanida iyo amniga qaran ee waddankiisa. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday in Ismaaciil Haniya dilkiisa Israa'iil ay ka dambeysay. Warqad loo diray Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale caalamiga ah ayaa Iiraan waxay ku muujisay sida ay uga go'an tahay tillaabada ay qaadayso. Waxaana la sheegayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Islaamka loo diray fariimahaasi. Cali Bagheri ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada caalamku ay cambaarayso ficilkan nidaamka Sahayuuniyadda, sida hadalka uu yiri, ay ku kaceen ee lagu dilay Ismaaciil Haniya. Waayahay, bal xagga aynu egna Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen inay duqaymo ka geysteen waqooyiga Israa'iil, waxaana ka mid ah meelaha ay duqeeyeen deegaanka la yidhahdo Al-Samaaqa oo ku yaala dhulka Lubnaan laga haysto ee Kafarshuba, waxaana ay sheegeen in saldhigyo military halkaasi ku yaalla ay duqeeyeen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay in deegaanka Aldaahira ay ku garaaceen madaafiicda goobta. Geesteeda warbaahinta ayaa waxay kaloo sheegaysaa in dhowr gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan ay ku dhaceen deegaanka Zabdinsacd oo ku dhow dhulka buuraleyda Shaba ee laga haysto Lubnaan. Warkan sidoo kale waxaa ka mid ah xubno ka tirsan aqalka Knessetka Israa'iil ama baarlamaanka ayaa waxay sheegayaan in qorshaha ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay duulaan dhanka dhulka ay ku qaadaan Lubnaan ay tahay mid halis ah, waxaana ay sheegeen intaasi ay dhalin karto guuldarro culus oo aad u xanuun badan iyo weliba cawaaqib foolo xun. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in aan la samaynin qalad ku aadan midka la qaaday Markii la qaaday duulaanka Marinka Gaza, gaar ahaan duulaanka dhanka dhulka, oo ay sheegeen inuu ahaa qalad weyn, iyadoo sidoo kalena tibaaxaya in sidaasi oo kale ay dhici karto in qalad caynkaasi ah uu dhaco. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa khabiir Israa'iili ah ayaa qoray maqaal ka kooban 17 qodob oo uu kaga hadlayo xaaladda Israa'iil iminka ay ku sugan tahay. Khabiirkan oo lagu magacaabo Iran Etzion, oo horay u soo noqday ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Israa'iil, ayaa qoray xog uu ku soo bandhigayo 17 xaaladood oo xilligan Israa'iil ay ku sugan tahay kadib 300 oo maalmood oo dagaal ay ka waday Suuriyada Gaza. Qoraal uu ku qoray bartiisa X ee hore loogu yeeqanay Twitterka ayaa waxa uu ku qiimeeyey xaaladda Israa'iil. Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay wajahday xaalad istaraatiijiyadeed oo khatar ah oo dhinacyo badan, kana kooban mid siyaasadeed, mid istaraatiijiyadeed, mid amni, mid sharci, mid anshax ah iyo mid dhaqaalaha ah. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay in farqiga u dhexeeya xaqiiqda iyo aragtida dhabta ah ee ay kala qabaan dadweynaha Israa'iil iyo xubnaha maamulku ay tahay mid weyn oo khatar ah oo aad u kala fog. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu si fiican u fahmay baaxadda fashilka, isla markaasna xaqiiqda uu ka fogaanayo, uuna go'aansaday in uu kordhiyo ciyaarta qamaarka, taasi oo ula jeedo in isagoo hubin inuu guulaysanayo uu hurinayo dagaal heer goboleed ah, kaasi oo ah dagaal ballaaran, isla markaasna Iiraan ku qasbaya inay toos u soo gasho dagaalka. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu rajaynayo Netanyahu inuu Maraykanka ku qasbo ama ku soo jiido dagaalkan, iyagoo markaasi aysan muuqan awood uu u leeyahay inuu ku qaabeeyo natiijada dagaalka. Qodobka afraad wuxuu ku xusay in Maraykanku uu gaaray heer daciifnimo taariikhi ah oo ka dhalatay howlgallo iyo duruufo nasiib darro ah oo isbiirsaday, sida uu sheegay khabiirku. Qodobka shanaad, khabiirka reer Israa'iil waxa uu sheegay in Yurub iminka diiradda ay saarayso dagaalka Ukraine, khatarta Ruushka iyo halista imaan karta haddii Trump uu ku guulaysto Aqalka Cad. Qodobka lixaad wuxuu ku xusay in Ruushka iyo Shiinuhu ay heleen fursad ay ku sii wiiqi karaan nidaamkii adduunka lagu maamulayay ee Maraykanka horseedka u ahaa iyo saamaynta Maraykanka, ha ahaate dagaalka Ukraine amaba iyadoo loo marayo colaadda Israa'iil iyo Falastiin iyo dagaal gobolka ka qarxa, iyadoo xilliganna ay tahay xilligii ugu xumaa ee Maraykanka ugu nugul yahay, sida uu sheegaya khabiirku. Qodobka toddobaad, qoraalkiisa Iiraan Etison waxa uu ku sheegay in Iiraan iminka ay ku jirto xaalad aad u wanaagsan, ayna noqotay isku xidhaha muhiimka u ah isbahaysiga Ruushka iyo Shiinaha, waxaana caddaysay, buu yidhi, inay tahay giraanta dabka ah, iyadoo adeegsanaysa kooxaha fikirkeeda ku shaqeeya, kuwaasi oo Israa'iil aysan u hayn wax jawaab ah, islamarkaasna Tehraan ay ku bahdilayso Israa'iil. Wuxuu sheegay inay dhici karto Israa'iil inay jawaabto, laakiin jawaabtaasi aysan ahayn mid heer istaraatiijiyadeed ah oo xaaladda wax ka bedeli karta. Qodobka sideedaad wuxuu sheegay in iskudaygii Maraykanka ee ahaa in la sameeyo isbahaysi ka dhan ah Iiraan uu mar hore fashilmay, isagoo sheegaya in habeenkii 7dii Oktoobar 2023 ay muuqatay inuu dhaqan gelayo heshiiska difaaca ee Maraykanka iyo Sacuudiga iyo caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga iyo dhismaha isbahaysiga NATO ee Bariga Dhexe. Balse wuxuu yidhi waxaasi oo dhan waxay fashilmeen weerarkii 7dii Oktoobar iyo dagaalka oo ay soo galeen Xisbullah iyo howlgallada Xuutiyiinta oo lagu daray dagaalka oo dhan walba ka soo socda. Qodobka sagaalaad wuxuu sheegay inay dhab tahay in isbahaysigani si wanaagsan uu u shaqeeyey habeenkii gantaalaha, oo ula jeedo markii Iiraan ay ku garaacday gantaalada iyo diyaaradaha droniska Israa'iil bishii Abriil ee sanadkan. Wuxuu sheegay inuu rajaynayo in sidaasi oo kale ay dhici karto inay ka caawiyaan Israa'iil falcelinta iminka Iiraan laga filan karo, taas oo noqon karta mid aad u weyn. Laakiin wuxuu leeyahay khabiirkan, diidmada Netanyahu ee ah inuu aqbalo hindisaha Biden uu u soo bandhigay bilooyin ka hor ayaa fashiliyey tallaabadii weyneed ee Israa'iil ay ku gaari lahayd guul istaraatiiji ah oo taariikhi ah, laakiin taa beddelkeedii wuxuu god ku riday, buu yidhi, Xaaladda Israa'iil oo ay adag tahay inay ka baxdo. Qodobka 10aad wuxuu ku sheegay in maanta Israa'iil ay qarka u saaran tahay xaaladdu inay ku sii xumaato, islamarkaasna dhibaatada aan la xakamayn karin, iyadoo ay jiraan, buu yidhi, daruufo adag oo ay sababeen dad dowladnimada u maamulaya si aan karti lahayn oo si bareer ah khatar ugu ah amniga qaranka, islamarkaasna burburiyey wixii la soo dhisayey. Mustaqbalkana wuxuu sheegay in uu yahay mid mugdi ku jira. Wuxuu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu xukunka ku sii nagaado, isagoo doonaya inuu ka baxsado cadaaladda kadib dembiye fara badan oo uu galay iyo ficiladiisa ka hor iyo kadib 7dii Oktoobar. Khabiirka reer Israa'iil wuxuu sheegayaa, qodobkiisa 11aadna ku xusay, in ciidanka difaaca iyo nabadsugidda Israa'iil ay ku sugan yihiin jahawareer, si fiicanna ay u fahamsan yihiin xaaladda iyo culays ka jira, balse ay ka baqayaan inay mowqifkeeda caddeeyaan. Wuxuuna sheegay taas inuu ka faa'iidaysanayo Netanyahu oo og daciifnimada ciidanka. Qodobka 12aad wuxuu ku sheegay khabiirkan in dagaal buuxa oo xilligan gobolka ka qarxa ay xaaladda Israa'iil ku sugan tahay aysan dhici karin inay ku guulaysato dagaalkaasi. Wuxuu yidhi Israa'iil aad bay u nugushahay marka loo eego cadowgeeda, waana hubaal inay la kulmi karto ceega ay ku qabtaan isbahaysi ahaan. Awoodda Xuutiyiinta, Xisbullahda Lubnaan iyo hubaal Iiraan way ka awood badan yihiin Israa'iil oo ah waddan yar oo dhulkiisa iyo dadkiisuba ku tiirsan yihiin taageerada reer galbeedka, luquntana kula jira dagaal 300 oo maalmood socday, kaas oo aysan ku guulaysan. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in aan la bilaabin dagaal lala galo cadow ka awood badan Xamaas. Wuxuu yidhi dowlad ahaan saaxiibadeenna iminka gobolka waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, waxaana habboon, buu leeyahay, in Israa'iil ay qaadato heshiis si loo soo daayo maxaabiista, xabajoojin ay u dhacdo. Haddii, wuxuu yidhi, la diiday hindisahaasi oo la quursado saaxiibadeen, waxaa imaan karta taageerada baaxadda leh ee dhanka hubka iyo codka diidmada qayaxan ee Qaramada Midoobay inaynu weynayno. Taasna waxay noqon kartaa, buu yidhi, mid Israa'iil dhibaato u keenaysa. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax uga wanaagsan Israa'iil inay dagaalka joojiso. Wuxuu sheegayaa in dhaqaalaha Israa'iil uu ku sugan yahay dhibaatadii ugu darnayd tan iyo 1973dii. Waxaa kaloo uu sheegayaa in khatartu ay sii kordhi karto si kasta oo xaaladdu ay noqotoba. Waxa uu leeyahay ciidamada kaydkaha ee Israa'iil way daalan yihiin, askartana waxaa muuqata waxyeello joogtaha inay soo gaarayso. Qodobka 13aad wuxuu su'aal weydiinayaa dhammaan waxa uu ku tilmaamay kooxaha xagjirka ah ee ku jira xukuumadda Israa'iil, warbaahinta iyo dadka caadiga. Wuxuuna yidhi waxaan u baahanahay inaad iga jawaabtaan hal su'aal: waa maxay waxa aad ka filanaysaan dhammaadka dagaalka iyo natiijadiisa ee aad dhiirigelinaysaan? Muxuu noqon karaa heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Lubnaan? Muxuu u eg yahay heshiis lagu soo afjarayo colaadda Iiraan? Wuxuuna yidhi xitaa iska daa wax kale, ma haysaan jawaabta ku aadan Gaza dagaalka kadib. Wuxuu sheegay in runtu ay tahay in dhammaan su'aalahaasi aan loo hayn jawaab, Israa'iilna Iiraan keligeed xitaa aysan ka guulaysan karin. Aad bay u adag tahay, buu yidhi, in Israa'iil ay soo afjarto dagaalkan, waxayna u baahan doontaa, buu yidhi, ogolaanshaha Iiraan, taas ugu kacaysa qiimo aad u ballaaran. Wuxuu yidhi xitaa Ruushka iyo Shiinuhu ma ogolaanayaan dagaalkan inay soo afjaraan, sababtoo ah dantooda ayaa ku jirta oo waxay doonayaan in colaadan ay sii dheeraato, iyagoo ku ceebaynaya Maraykanka. Waxayna doonayaan inay muujiyaan in Maraykanku xitaa Israa'iil uusan xakamayn karin. Tani waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, inay sii xumaan karto xaaladdu bilo aad u dheer oo dagaal aan horay loo aragna uu dhici karo. Khabiirkan wuxuu ku sheegay qodobka 14aad ee qoraalkiisa in dhammaan falaqeeyayaasha iyo xirfadlayaasha warbaahinta ee Israa'iil ay inta badan gabeen inay wax ka qabtaan xaaladdan oo ay ka hadlaan, laakiin wuxuu yidhi waxay dhiirigeliyeen waxa socda, iyagoo u muuqda, buu yidhi, inay ku nool yihiin adduunyo kale. Taas beddelkeeda waxay keentay in Israa'iil ay go'aansato in ay noqoto cidda dagaal ka wada, khasaare kasta ugu kacaya. Wuxuu sheegay in mustaqbalku uu cad yahay, waxaana muuqata, buu leeyahay, dagaal aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo wakiiladeeda. Isagoo ka hadlaya mustaqbalka fog, wuxuu leeyahay waa mid mugdi ku jira. Tusaale, wuxuu yidhi Naftali Bennett oo horey u soo noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ugu yeeray Israa'iiliyiinta haliyeeyadii Bariga Dhexe. Netanyahuna wuxuu yidhi howlgalkan wuxuu ugu magac diray Seefta Nolosha. Smotrich, wasiirka maaliyadda, iyo wadaadada Yuhuuddana waxay ugu yeeraan Israa'iil inay ku jirto maalmihii ugu wanaagsanaa. Wuxuu leeyahay markaa taa beddelkeedii waxaa imaan karta in xaaladdu ay isbeddesho oo xitaa laga yaabo dadka Yuhuudda inay noqdaan Masiixiyiin, Israa'iilna si bareer ah uu u burburiyo Netanyahu. Sidaas darteed wuxuu leeyahay qodobka 16aad waa dagaal aan doorasho lahayn. Waxaan aaminsanahay, buu leeyahay, in falanqayntaydan laga hor imaan doono, isla markaasna ciddii culays u aragta ay tahay inay keenaan mid ka duwan waxa anigu aan sheegayo. Qodobka 17aad ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey in Israa'iil ay tahay inay ka faa'iidaysato xaaladahan, ayna u jeesato dhanka Maraykanka, Masar iyo Qatar iyo dhammaan beesha caalamka, oo ay aqbasho heshiiska oo ay tiraahdaa: "Waxaan ogolahay in miiska wadaxaajoodka aan la fadhiisanna Xamaas, dibna loo eego xaaladda, islamarkaasna la helaa dowlad Falastiiniya oo wax ku ool ah oo waaqiciga wax ka beddesha, islamarkaasna dib loo qiimeeyo nidaamka gobolka, taasi oo ku salaysan qorshaha Biden. Haddii kale," wuxuu leeyahay, "dhammaanteen jiritaankeenna ayaa halis ku jira." Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.